Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanna wanaagsan idin ahaantiin baa dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imanaya stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV ee magaalada London. Maantay waa maalinimo Axad ah, bishuna waa 12-ka bisha shanaad 2024-ta. Waxaa si toosan uga dhegaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Ku soo dhowaadaha qodobadaha wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo golihiisa wasiirada ku sameeyey isku shaandhayn, islamarkaasna magacaabay wasiiro cusub iyo wasaarado cusub. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo soo gebagabaysay dhegaysiga dacwadda Sayid Cali Macalin Daa'uud. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulli oo maantay xurunta dhexe ee hay-adda SODMA ku qaabilay madaxda hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ee Soomaaliya. Shirka istaraatiijiyadda cadaaladda Soomaaliya oo ka socda caasimadda Muqdisho. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Israa'iil oo ku amartay Falastiiniyiinta inay ka baxaan goobo badan oo ka mid ah magaalada Rafax. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada wararkaas iyo warar kaloo faahfaahsan.